Maanta iyo toddobaadkanba waxa aynu ka wada markhaati nahay waxqabadka iyo xuska sanad guurada 60aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed, oo aynu ugu dabaaldegayno innagoo fulinayna amarkii iyo ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in goobihii taariikhiga ahaa iyo dhismayaashii dawladda la dayactiro, laguna dayactiro barnaamijka Isxilqaan, iyo iyadaynu la kaashanayna hadba inay naga caawiyaan wixii aqoon iyo xirfad iyo dheeraadba ah ee dawladaha aynu saaxiibka nahay. Maanta waxa aynu daah furnay, xadhigga ka jarnay xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, oo shaqo weyn oo halbowlo u ah ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka haysa. Waxay tusaysaa inaynu innagu gacmaheenna wax ku qabsanno, dalkeenna dib u dhisno, gacmaheenna ku dhisno, in dawladnimadii Soomaaliyeed ay soo noqonayso. Waa arkaysaan wasiirradii ugu muhiimsanaa ee golaha wasiirrada iyo wasiirrada kaleoo hawlahii ku jira oo goobihii kale iyaguna jooga, in maanta aan wada shaqaynayno, dhammaan golaha wasiirrada iyo xukuumadduba ka wada shaqaynayaan daahfurka dhismayaasha dabaaldegga maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay oon sii hormarsanayaa: kadaba kadaba kulmiyaa la hele, kadabaa dhahaay. Maanta waa 1dii Julaay caawa oo aynuu dabaaldegi doonno xorriyadda 60 guurada maalintii xornimada iyo midowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, dalkiinna u soo jeeda, u dhiidhiya, aynu gacmaha isqabsanno, dalkeenna difaacno, ka shaqayno, nabaddiidka la dagaalanno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.